Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 1da bisha saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Kismaayo. Haddaba ujeedka safarkiisa maxaa laga ogyahay? Xog waran ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dilalkii ugu badnaa oo maleeshiyada Shabaab ay kula kaceen ciyaal weerada iyo dadka ka ganacsada maandooriyaha. Dilalkaas oo saacadihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan kaga dhacay Muqdisho, iyo Shabaab oo la sheegay in gaajo ay ugu dhimanayaan kaymaha. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo wareejiyey askari ka mid ahaa ilaaladiisa oo rasaas ku furay dad shacab ah, iyo xogo dheeraad ah oo laga bixiyey labada arrin ee sababta u ah dilalka ka dhacaya Muqdisho ay geysanayaan ciidamada dowladda. Lix dal oo kulan ka dhacay Washington ka soo saaray go'aan ku saabsan Soomaaliya, iyo yaa ku guulaystay doorashada dalka Nigeria. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ah faahfaahino kala duwan kasoo baxayaan socdaalkiisa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyey ujeedada rasmiga ee ka dambeysa socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Magaalada Kismaayo oo saacadii aanu kasoo gudubna si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqa qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si weyn loo adkeeyay ammaankeeda, waxaana jira howlgallo ay saacadihii ugu dambeeyay ka sameeyeen ciidanka maamulka Jubbaland, kuwaas oo qaarkood lagu soo qabtay xubno ka tirsan kooxda argagixisada Shabaab. Ujeedada safarka madaxweynaha ee magaalada Kismaayo ayay xubnaha ku dhadhow Villa Soomaaliya dabagal ku sheegeen inay la xiriirto xasilinta xiisada gobolka Gedo iyo sidoo kale dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la filayo in madaxtooyada Jubbaland uu kula shiro Axmed Madoobe ayaana kala hadli doona labadaasi qodob si xal loogu helo xiisada gobolka Gedo ee soo jiitameysa ka hor doorashooyinkii soo dhammaaday ee dalka sanadkii hore ee 2022-ka. Wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda argagixisada Shabaab ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaadi doonaa wadahadalada si looga bilaabo deegaanada maamulka Jubbaland. Waa markii ugu horeysay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqanayo Kismaayo tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Mey ee sanadkii lasoo dhaafay. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad dagaal oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo hore madaxweynahana uu booqday deegaanada la xoreeyey ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa siyaabooyin kala duwan u booqday maamul goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland, balse ma uusan tegin weli maamulka Jubbaland, waana socdaalkan waxa uu noqonayaa kii ugu horeysa uu ku tago deegaanada maamulka Jubbaland. Geesta kalena, faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa dilalkii ugu badnaa oo kooxda Al-Shabaab kula kacday ciyaal weerada iyo dadka ka ganacsada maandooriyaha oo saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay Muqdisho, halka dhanka kalena Shabaab la sheegayo inay gaajo ugu la-anayaan keymaha. Warar dheeraada ayaa waxa uu kasoo baxayaa dilal qorsheysan oo saacadii aanu kasoo gudubnay siyaabooyin kala duwan uga dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Dilalkan oo ay fuliyeen xubno ka tirsan kooxda khawaariijta Shabaab ayaa ka kala dhacay degmooyinka Yaaqshid iyo Hilwaa, sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka. Weerarka koowaad ayaa lagu qaaday maqaaxi ku taala xaafada Towfiiq ee degmada Yaaqshid, waxaana lagu dilay ugu yaraan 5 qof oo raga kadib markii ay rasaas ku fureen rag ku hubeysnaa baastoolado, kuwaasi oo kadibna goobta iskaga baxsadeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale tiro kaloo shacaba oo ku sheexayeen goobtaasi maqaaxida ah ay ku dhaawacmeen falkaasi. Sidoo kale koox kale oo hubeysan ayaa xaafada Goday ee degmada Hilwaa waxa ay ku dileen 2 nin, taas oo tirada dilalka ka dhacay Muqdisho ka dhigaysa ilaa 7 qof. Kooxda Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraradan, waxa ayna shaaca ka qaaday inay ku dishay rag ka tirsan ciyaal weerarada iyo kooxaha kale ee ka ganacsada maandooriyaha. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha laamaha Ammaanka Soomaaliya oo ku aadan dilalkaasi ka dhacay degmooyin ka tirsan Yaaqshid iyo Hilwaa. Habeeno ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale Shabaab ku dileen laba dhalinyaro ah oo ku sugnaa meherad ku taalla Fagax, waxayna sheegeen inay iibinayeen maandooriye. Waxaa sidoo kale ka horeeyay dil kale oo ay ka fuliyeen deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim, kaas oo loo geystay nin lagu magacaabi jiray Cabduqaadir Carab. Al-Shabaab ayaana dhowaan ku dhawaaqday in Muqdisho ay ka bilaabayso howlgal nooc cusub ah oo ay ku beegsanayso ciyaal weerada iyo ragga ka ganacsada maandooriyaha. Dhinaca kale, wasiiru doolihii hore ee wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Macalin Yaxye ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in Al-Shabaab ee gaajo iyo haraad ugu dhimanayaan keymaha kadib markii ay u carareen duurka fog. Maxamuud Macalin ayaa waxa uu sheegay in guusha laga gaaray howlgallada socda ay kaalin weyn ku leeyihiin shacabka oo iyagu ka hor yimid Al-Shabaab, taas oo uu sheegay inay horseeday in xubnaha kooxda waayaan meel ay ku dhuuntaan. Khawaariijtu waxa ay markii hore gabaad ka dhigan jireen shacabka, iyaga oo dhac, boob iyo dhibaateyn joogto ah ku hayay dadka masaakiinta, taas oo sababtay in shacabku ka hor yimaadaan isla markaasna ay waayaan meel ay ku dhuuntaan, ayuu yiri. Wasiiru doolihii hore ayaa soo jeediyay in dowladda sida ugu dhaqsiyaa badan dejiso qorshihii loo wajihi lahaa godadka iyo dhufeysyada ay Al-Shabaab ka samaysteen keymaha dhexdooda. Maadaama looga adkaaday weerarada tooska ah, waa in dowladda dejiso qorshe looga saari lahaa goobaha fogfog oo ay u carareen iyo gododka ay ku dhumaaleysanayaan, ayuu yiri. Waxa uu sheegay in qorshahan dejisteeda ay dowladda la kaashato khubaro ku xeel dheer dagaalka gododka hoodka si loo yareeyo khasaaraha ka imaan kara. Yaan la fududeysan, waxay taasi suurtagal ka dhigi kartaa inay dib iskaga soo abaabulaan keymaha iyo meelaha ay ku dhumaaleysanayaan. Waa in dhaqso looga howlgala, ayuu yiri. Dagaalka ka dhanka argagixisada Shabaab ayaa tan iyo markii uu ka bilowday dalka waxay ciidamada huwanta kooxdaasi kala wareegeen deegaano hor leh oo sanado badan ku jirtay gacantooda. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana waxa uu wareejiyey askari ka mid ahaa ilaaladiisa oo rasaas ku furay dad shacaba, halka xog dheeraad ahna laga bixiyey laba arrin oo sabab u ah dilalka ka dhacaya Muqdisho oo ay geysanayaan ciidanka dowladda. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wareejiyay askari ka mid ahaa ilaaladiisa oo shalay rasaas ku furay dad shacab ah oo ku sugnaayeen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Wasiir Abshir Haruuse ayaa wareejiyay askariga ilaaladiisa ka midka ahaa ee rasaasta furay oo dhaawacay daroowal mooto bajaaj, waxaana la xiray askarigaasi iyadoo baaritaan uu ku socdo, sida uu sheegay duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Falka askarigaasi sameeyey ayaa dhaliyay banaanbax rabshado watay oo ka dhacay isgoyska Kilometer 4 ilaa Soobe, iyadoona xaalad amni daro oo hor leh ay kusoo kordhayaan magaalada Muqdisho. Ilaalada wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ayaa qayb ka ah askarta dowladda ee rasaasta u adeegsata in ay ku furaan wadooyinka mashquulka badan ee Muqdisho, taas oo dhalisa dhimasho iyo dhaawac soo gaara dadka shacabka. Ammaanka magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa haatan faraha kasii baxaya, waxaana sii kordhaya dilalka shacabka ay u geysanayaan ciidamada ammaanka ee dowladda, kuwaas oo noqday tusbax furtay oo kale. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa dilal siyaabooyin kala duwan uga dhaceen caasimada, gaar ahaan agagaarka Soobe iyo isgooska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxay yihiin labada arrin ee sababta u ah dilalka ka dhacaya Muqdisho? Gudoomiyaha dalada ururka bulshada rayidka ah Cismaan Macalin Muxudiin Shaatax oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa si adag uga hadlay amniga caasimadda, waxa uuna cambaareeyay dhibaatada ay geysanayaan ciidanka dowladda. Ugu horeyn, Shaatax ayaa tacsi u diray ehelada dadkii kala duwanaa ee dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho, isagoona kuwa dhaawaca u rajeeya caafimaad degdega. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dilalkan ay yihiin kuwa lasoo qorsheeyey, islamarkaasna ay ka dambeeyaan dad suurad xumeynaya amniga dalka. Runtii waxyaabaha dhacayo ma ahan shilal iska dhacayo ee waxa ay u muuqdaan kuwa qorsheysan oo laga dambeeyo, ayuu yiri gudoomiye Shaatax. Gudoomiyaha ururka bulshada rayidka ayaa laba arrimood ku sababeeyay dilalkan, wuxuuna sheegay inuu jiro isla xisaabtan la'aan iyo aqoon dare haysata askarta. Ururada bulshada rayidka ah waxa ay u arkaan dhibaatooyinka ka dhacaya dalka, gaar ahaan magaalo madaxda, inay sabab u tahay isla xisaabtan la'aan ka jirta dowladda dhexdeeda iyo ciidamada amniga oo aan lahayn aqoon ku filan, ayuu sii raaciyay. Ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda federaalka inay wax ka qabtaan dhibaatooyinkan ayna kasbadaan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta dowladda in ay la yimaadaan siyaasad kasban karta kalsoonida shacabka ay ku qabi karaan dowladnimada, taas oo ay horseedi karto inuu dhaco isbedel bulsho oo dhab ah, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyay gudoomiye Shaatax. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa baryihii ugu dambeeyey kordhiyeen dilalka ay kula kacayaan dadka shacabka, gaar ahaan wadayaasha mootooyinka loo yaqaano bajaajka. Ilaa iyo haatan ma jirto cid si dhab ah wax uga qabata arrinkan. Hore waxaa u jira digniino kala duwan oo usoo baxay oo ka yimid madaxda dowladda iyo kuwa garsoorka dalka, balse ma jirto cid arrinkaasi dhagjalaq u siinaysa, waxaana sii badanaya dilalka askartu kula kacayaan shacabka aan hubeysnayn. Geesta kalena, lix dal ayaa kulan ka dhacay Washington kasoo saareen go-aan ku saabsan Soomaaliya. Wakiilo ka kala socday dalalka Qatar, Soomaaliya, Turkiga, Imaaraadka Carabta, UK iyo Mareykanka ayaa ku kulmay magaalada Washington DC si ay uga wada hadlaan ammaanka Soomaaliya, dowladiska, horumarka iyo ahmiyadda gargaarka biniaadanimada. Dalalkan ayaa taageero u muujiyay sida ay Soomaaliya ay diiradda u saareyso ka hortaga argagixiso iyo tayeenta awoodaha dowladda. Waxa ay sidoo kale ka wada hadleen sida ugu wanaagsan ee loo taageeri karo dagaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah mintidiinta Shabaab iyo isku diyaarinta ciidamada ATMIS oo la filayo in la dhimayo. Waxay isku raaceen in la xoojiyo isku xirka kaalmada amni ee caalamiga ah ee Soomaaliya iyo muhiimadda ay leedahay xaqiijinta gargaarka xasilinta ah ee la gaarsiiyo deegaanada laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Waxa ay ballan qaadeen inay taageerayaan dadaalada Soomaaliya ee ugu jirto inay buuxiso halbeegyadeeda maamulka hubka iyo rasaas, si golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu awood ugu yeesho inuu si buuxda u qaado xayiraada hubka ay saaran Soomaaliya. Dalalkan waxa ay dhiiragelinayaan oo ay taageeraan geedi socodka golaha Washington qaranka ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo NCC ee horumarinta dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo in la ballaariyo doorar iyo mas-uuliyadda heerarka dowladeed ee Soomaaliya oo ay ku jiraan dhamaystirka dastuurka. 60 dal ayaa sidoo kale walaac ka muujiyeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxay ugu baaqeen dhammaan dhinacyada inay u hogaansamaan xabad joojinta, qaboojiyaan xiisada, ogolaadaan gargaarka bini'aadanimo, islamarkaasna ay yeeshaan wadahadal nabadeed. Waxa ay sidoo kale walaac ka muujiyeen xasaradaha bini'aadanimo ee weli ka jira Soomaaliya oo ka dhashay abaartii ugu xumeed abid ku dhufato Soomaaliya. Waxa ay soo dhoweeyeen taageeridda jilayaasha caalamiga si loo daboolo baahiyaha degdega ah ee dadka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena la xoojinayo awoodda ay Soomaaliya u leedahay inay u adkaysato jahwareerka cimilada ee mustaqbalka. Dalalka Qatar, Soomaaliya, Turkiga, Imaaraadka Carabta, UK iyo Mareykanka ayaa isku raacay in ay sii wadayaan in ay ka shaqeeyaan dhinacyadan, isla markaasna ay kulan kale ku yeeshaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar 3da bil ee soo socota gudahooda, si ay usii wadaan wadahadalada, islamarkaasna dib u eegaan horumarkii la sameeyey. Waa hagaagi daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa yaa ku guuleystay doorashada wadanka Nigeria. Musharaxa xisbiga talada haya ee Bola Tinubu ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashada madaxtinimada dalka Nigeria ee lagu murunsanaa. Ninkan oo 70 jir ah islamarkaasna ah siyaasi rugcada ah ayaa helay 36% codadka, sida ay muujisay natiijada saxda ah. Ninkan ayay si weyn u loolameen Atiku Abubakar, waxa uuna helay 29 cod boqolkiiba codadka, halka musharaxii xisbiga shaqaalaha ah ee Peter Obi uu helay 25% codadka. Axsaabtooda ayaana goor sii horeysay qaadacay doorashadan, iyagoona dalbaday in lagu celiyo. Master Tinubu ayaa ku guuleystay inta badan codadka gobolada Koonfur Galbeed, halkaas oo looga yaqaano aabbaha siyaasadda. Halkudhigii ololihiisii ayaan ahaa "Waa markayga". Doorashooyinkan ayaan ahaa kuwii ugu xamaasada badnaa Nigeria tan iyo intii ay qaadatay nidaamkii axsaabta badnaa sanadkii 1999-kii. Haddaba waa kuma Bola Tinubu? Waa 70 jir u sharaxnaa xisbiga talada haya ee APC oo lagu dhaliilayay inuu Nigeria u horseeday dhaqaalo xumo iyo amni daro baahsan. Tinubu oo ah siyaasi caana ayaa lagu ammaanay hooshii uu ka qabtay magaalada Lagos markii uu ahaa barasaabka, xilkaas oo uu ka degay sanadkii 2007-dii. Waxa uu awood badan ku leeyahay gobolada Koonfur Galbeed, hase yeeshee si lamid ah Abubakar waxaa lagu eedeeyaa musuq maasuq. Eedeyntaas waa uuna beeniyey isagu. Dadka dhaliila ayaana sidoo kale sheegay inuu caafimaad ahaan liito oo aanu ka bixi karin hoosha adag ee hogaaminta Nigeria, taas oo uu sidoo kalena beeniyey. Balse lama oga go-aanka kale ee soo bixi doona iyo in xisbiyadu ay gudbin doonaan dacwad la xiriirta doorashada iyo waxa ay maxkamaddu go'aamin doonto.
Balse haatan waxaa lagu dhawaaqay in mas-uulkaas uu ku guuleystay doorashadii wadanka Nigeria. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan qayb ka noqo saaxiibada kusoo xirmaya janalkan, aragtidiina halka hoose nagula wadaaga, muuqaalka usii sheergareeya saaxiibadiina, laagtiina dhiiragelin ayay noo tahay. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.